Munaasabad lagu soo dhaweynayey dhakhaatiiro ajaanib ah oo cusub ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta isbitaalka Xaawo Cabdi ee ku taala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdifataax Macali Nuur Qayska, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay afar dhakhtar oo cusub oo ajaaniba oo ka howlgeli doonta isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi ayaa maanta lagu qabtay xarunta isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay maamulka isbitaalka iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ka shaqeysa qaybaha kala duwan isbitaalka Xaawo Cabdi. Dhakhaatiirtan cusub ee isbitaalka kusoo biirtay ayaa kala ah dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka ICU-da ama xaaladaha degdega iyo dhakhtarka cudurada guud. Waxaana wixii hadda ka dambeeya dhakhaatiirtaasi ay si toosa u fadhiisan doonaan xarunta isbitaalka. Doctoraysa Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi oo warfidiyeenka la hadashay ayaa sheegtay in farxad weyn u tahay maanta in isbitaalka ay ku soo dhoweeyaan dhakhaatiir wadata takhasusyo kala duwan, kuwaasi oo bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen.
Waxaan maanta aan ku faraxsannahay inaan kusoo kordhinay afar dhakhtar, kuna soo dhaweyneyno oo ay ka imaadeen wadamadii annaga wax kasoo baranay, wadamadan wax kasoo baranay, because dhaqankiyaa naqaanaa, waxyaa naqaanaa. Dadkeena waxaan rabnaa dad aan ku aamini karno, aan gacanteena, because dadkeena annaga ay naga jiran yihiin. Qof wax yaqaano oo cilmigiisa iyo takhasuskiisa yaqaano waa inaan u keennaa. Dhakhaatiiro waxaa ka mid ah dhakhtarka emergency-ga oo ICU-ga iyo waxaasoo dhan qaabilsan, because markaan aragnay baahida jirtay oo ICU-ga. Waxaa ka mid ah dhakhtarka kaleeta, dhakhtarka oo wadnaha. Dhakhtarka wadnaha Soomaaliya dhib weynaa ka jiro. Hadda ka hor campaign aan qabanay oo kaleeto waxaan aragnay ilmo badan iyo dad badan oo wadnaha u baahan, saas dartiis aan ugu soo kordhinay isbitaalka. Kan dhakhtar saddexaad aan keennay jiro waxaa waaye dhakhtarka maqaarka. Dhakhtarka maqaarka Soomaaliya waa ku yaryahay dhakhaatiir oo maqaarka ah. Markaan dib u eegnay patient-adii iyo aan ku fiirinina, waxaan ogaanay in loo baahan yahay dhakhtarka maqaarka. Asagana waan keenay. General GP kaleetana waan kusoo darnay isbitaalka. Waxaan mar walba u taagannahay isbitaalka inaan soo casriyeyno ama wax bulshadeena, annaga bulshadeena waa la damqanaynaa, bulshadeena inaan wax u keenno oo maalin walba maalinta kale kasii fiican tahay.
Iyadoo laga duulayo dhakhaatiirtan cusub isbitaal kusoo biirtay ayaa Doctoraysa Aamina Aadan Maxamed waxa ay sheegtay in dhowaan isbitaalka laga bilaabi doono ololo caafimaad oo isugu jira baaritaan iyo daaweyn, kuwaasoo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan.
Dhowaan waxaan qaban doonaa campaign aan uga faa'iideyneyno bulshada Soomaaliyeed. Dadka isku wada mid ma ahan. Marka waxaan rabnaa campaignkaas inaan ka dhigno waxyaabo qaarkood 50%, waxyaabana free inaan ka dhigno. Dad badan annaga hadda ka hor campaignka hore free waxaan ugu dhignay qaliimadoo kaleeto. Waxaan aragnay dad ilaa aan kasoo bixinay 15 kiilo, 10 kiilo oo ah burooyin, waxaana u sababtay lacag la-aan darteed. Waxaan rabnaa inaan dadkeena ku garab istaagno wixii awoodeena ah, waana aan idiin soo sheegi doonaa, ogeysiiskaad ku ogaa doontaan waxaan qaban karno.
Dhinaca kale, Dhakhtar Kurbaan oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca wadnaha, kana mid ah dhakhaatiirta cusub ee kusoo biirtay isbitaalka, ayaa sheegay inay waxweyn u tahay inay ka howlbilaabaan isbitaalka Xaawo Cabdi, islamarkaasna ay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
My name is Dr. Kurban, Kurban Aganiyazov.
Magacaygu waa Dhakhtar Kurbaan, kuna takhasusay qaliimada wadnaha iyo daaweyntooda. Aniga iyo saaxiibadayda waxaan halkan nimid sanadkii lasoo dhaafay, innagoo halkan ka qabannay howl aad u fiican. Waxaan hadda wada shaqayn la leenahay isbitaalka Xaawo Cabdi, waxaana bulshada Soomaaliyeed u ballanqaadaynaa inaan halkan kaga daaweyn doono dhammaan noocyada kala duwan ee cudurrada inta aan awoodno. Haddaba haddii aad dareemayso wax dhib ah, halkan noogu imow. Waxaan ku ballanqaadaynaa in aan kugu adeegno sida ugu wanaagsan. Mahadsanid Doctoraysa Aamina iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Properly come and we will try to our best and will help to all of you who will be needed on it. Thank you, Dr. Amin, again. Thank you to all.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo muddo ka badan 47 sano u shaqaynaya bulshada Soomaaliyeed ayaa waayadii u dambeysay waxaa lagu sameeyey dib u habeyn casri ah, iyadoona isbitaalka lagu soo kordhiyey adeegyo kala duwan oo caafimaad, kuwaasi oo bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.